Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabsaayo, waan ku salaam walaalo, see tahay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr baan Alla kaaga baryaya iyo nimco dhammaantiisina Ilaahay arrimahaaga ku tiisina Ilaahay arrimahaaga ku ururiyo. Ilaahay ha u naxariista walaalay. Kilibkan baa layla soo wadaagay. Kole waaba waa hameyn hore miyaa, xalay bayba bisha 29 ahayd baan u malay. Walaalay, gabadhaas bal adaa YouTube barahe, hadda dadkeedii la helayna khayr, haddaad garanayso iyo hadda marka hore gacantaa jibin. Waxaad yeeshaa walaalay, bal meeshaada soo geli. Ilaahay jannadii firdowsa uga bishaareeyo, dadkii dhalayna samir Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabsaayo, waan ku salaam walaalo, see tahay? Khayr baan Alla kaaga baryaya iyo nimco dhammaantiisina Ilaahay arrimahaaga ku ururiyo. Ilaahay ha u naxariista walaalay. Kilibkan baa layla soo wadaagay. Kole waaba waa hameyn hore miyaa, xalay bayba bisha 29 ahayd baan u malay. Walaalay, gabadhaas bal adaa YouTube barahe, hadda dadkeedii la helayna khayr, haddaad garanayso iyo hadda marka hore gacantaa jibin. Waxaad yeeshaa walaalay, bal meeshaada soo geli. Ilaahay jannadii firdowsa uga bishaareeyo, dadkii dhalayna samir Allah ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo ay joogtaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Soo wada dhawaada walaalayaal dhammaantiin, aad baan idiin wada salaamayaa. Madaxa timaha markaan dabtay dhukuro dhukuraa noqday khamaarkii markaan qaatay, sababtoo ah qofku markuu madaxa u dabay, marka timuhu u furan yihiin timihiisa wuu duuduubtaa, laakiin hadda dhukuraan noqday markaan timahayga dabay. Igu qaata dhukuranimadaas, khamaarka xataa iga sii siibanaya. Walaalayaal, waxaan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadha yar ee isbitaalka Kenya ku dhimatay oo aan reerkeeda lahaynin, kolley dabcan waa gabadhaada, waa gabadhayda, waa gabadhayda oo waa cunug yar. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala naxariista janno ha siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Maamadaas ila soo wadaagtana aad bay u mahadsan tahay oo tiri YouTube kusoo geliya. Idinkana Ilaahay dartiis baan waxaan idinku codsanaa, please and please, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alaya marka waay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanaa maanta, xataa haddaad tahay dadka anaga xifaaltanku naga dhexeeyo, gabadhaas madaxeeda inaa kilibka usii sheergaraysid si waalidkeeda ama walaalaheeda ama qoyskeeda loo helo. Waa kana.
Asalaamu calaykum asxaabay, waan wada salaamaya dhammaantiin. Maanta taariikhda waxay tahay 2022-kii, bisha waxa waaye bishii lixaad 28. Saacadda aan idinla hadlayo waxa waaye 7dii iyo 7dii 5 daqiiqo waxa waaye 1 saac iyo 5 daqiiqo ama 7dii 5 daqiiqo saa u garanaysaan. Gabadhan Kenya ayay ku nafbaxday, isbitaal California la yiraaho. Saacadda markay ahayd sidaan ku qiyaasay 6dii galabnimo oo maantay ah, ay taariikhduna tahay 28-da bisha lixaad. Asxaabay, gabadha wixii garanayo ku sheergareeya please. Waxaa inaga codsanayaa, waa gabar Soomaali. Gabadha maanta waxay ku dhimatay isbitaal ku yaalo Kenya oo la yiraahdo California. Iyadoo maanta waxay timi, sidai gabadhu iisoo sheegtay, iyadoo naqaska ku dhegan yahay. Markii ay meesha timi oo isbitaalka sidaa u gashayna nafta ayaa ka baxday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asxaabi, waxaa inaga codsanaya gabadha cid taqaano ma lahan. Isbitaal Kenya ku yaalo oo la yiraahdo California ayay taalaa, wax yaqaan ma lahan. Waxaa iisoo sheegtay gabar aan qaraabanahay ee saacadaas iisoo sheegtay. Waxaan iniga codsanaya si bili aadantinimada ku jirto, Ilaahay dartiis, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabadheenii naga dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto ummadii ay ka tagtay, ehelkii qaraabadiina samiili maalalaha ka siiyo. Waxaan iniga codsanayaa gabadhaas inaad ku sheergaraysaan qof walba oo muslin ah oo Soomaaliyeed, si loo garto dadkeedana ay u helaan, iyadana loo aaso. Isbitaalkaasay taallaa. Ilma adeerayaalo, intaa igu caawiya, sii sheergareeya, meel allaale meeshaa gaarsiin kartaan gaarsiiya. Intaasaan inaga codsanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum asxaabay, waan wada salaamaya dhammaantiin. Maanta taariikhda waxay tahay 2022-kii, bisha waxa waaye bishii lixaad 28. Saacadda aan idinla hadlayo waxa waaye 7dii iyo 7dii 5 daqiiqo waxa waaye 1 saac iyo 5 daqiiqo ama 7dii 5 daqiiqo saa u garanaysaan.
Gabadhan Kenya ayay ku naf baxday, isbitaal California la yiraaho. Saacadda markay ahayd, sidaan ku qiyaasay, 6dii galabnimo oo maantay ah, ay taariikhduna tahay 28da bisha lixaad. Asxaabay, gabadhan wixii garanayo ku share gareeya please. Waxaa inaga codsanayaa, waa gabar Soomaali. Gabadha maanta waxay ku dhimatay isbitaal ku yaalo Kenya oo la yiraaho California. Iyadoo maanta waxay timi, siday gabadhu iisoo sheegtay, iyadoo naqaska ku dhegan yahay. Markii ay meesha timi oo isbitaalka sidaa u gashayna, nafta ayaa ka baxday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asxaabi, waxay naga codsanaya, gabadha cid taqaano ma lahan. Isbitaal Kenya ku yaalo oo la yiraahdo California ayay taalaa, wax yaqaan ma lahan. Waxaa iisoo sheegtay gabar aan qaraabanahay saacadaas iisoo sheegtay. Waxaan iniga codsanaya si bili aadantinimada ku jirto, Ilaahay dartiis, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabadheenii naga dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto ummadii ay ka tagtay, ehelkii, qaraabadiina samiili maalallaha ka siiyo. Waxaan iniga codsanayaa gabadhaas inaad ku share garaysaan qof walba oo muslin ah oo Soomaaliyeed, si loo garto dadkeedana ay ugu helaan, iyadana loo aaso. Isbitaalkaasay taallaa. Ilma adeerayaalo, intaa igu caawiya, sii share gareeya, meel allaale meeshaa gaarsiin kartaan gaarsiiya. Intaasaan inaga codsanayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigana waxaan idinka codsanayaa oo si naxariis leh iyo si waalidnimo ku jirto iyo si walaalnimo ku jirto idinka codsanayaa, 28-kii bisha waa shalay. Aniga isla shalaa la iisoo diray, laakiin muuqaalka ma arkin. Inta badan telefoonkan ma isticmaali, WhatsApp kale igu soo diray, muuqaalkana ma arkinin muuqaalka, laakiin TikTok dhex wareegaya sida la ii sheegay. Markii dambe oo gabar aan ismaqalnay ee ii sheegtay. Marka walaalayaal, absolutely waxaan idinka codsanaya, Kenya waa taqaanaan xaaladda Kenya, waa iska dee Africa oo kale, waa iska fudud ah qofku hadduu dhinto, inkastoo qofku hadduusan aqoonsi lahayn aasidiisu ay adag tahay. Qofku hadduusan baasboor Soomaaliya lahayn ama baasboor Kenyaan lahayn ama kabaano Kenyaana lahayn ama maxay ahayd warqadii qaxootiga oo Kenya uusan lahayn, inkastoo hadda la joojiyo, laygu dhaha waaba la joojiyo, ilyaraa la dhihi jiray markii aniga soo baxaayay. Waxay ahayd markii la ii dacwoonaya Jarmalka la iga dacwoonayay anoo sharci Kenyaana leh, haddana sharci waxaan samaystay sharci oo qaxootinimo in aan meeshaas qaxooti ku ahay caddaynaysa si safaaradda aan ugu xaraysto. Marka qofku hadduusan aqoonsi lahayn xataa xanuun waayo, waa dhib. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahayna naxariis janna ha siiyo, faamilkeedana samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waa qof muslim ah, waa qof Soomaali ah, waa walaasheen garabkeena ka baxday, waa gabadhayda, waa adiga gabadhaada, waa walaashay, waa walaashaa. Please and please, waxaan idinka codsanayaa, clipkana hadhow waxaan kusoo qori doonaa gabadhayda maxay ahayd ii faafiya. Gabadhaas gabadheena waaye, gabadhaada waaye, gabadhayda waaye, gabar walaasheen ah waaye. Walaalayaalow, anigoo maanta haddii aan dhiman lahaa waan jeclaan lahaa in la iduugo oo meydkayga la asturo. Aniga haddaan dhinto, nafteyda already Ilaahay baa qaatay, xisaab waa maray, laakiin mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay dadka inta meeshaas markaas iyada ay joogto in ay meydkaas muslimka ah ay asturaan. Saasoo ay tahay, haddana anigu hadda maanta haddaan xanuusto, waxaa jira dad si gaar ah waalidkayga ula xiriiro oo waalidkayga ay isku xiran yihiin, oo waalidkayga si toosa ula xiriiro, oo maanta haddaan isbitaal galo waalidkay la xiriiro oo xaaladeed meesha ay marayso uga kala hadlo oo u sheego oo inaan fiicanahay, inaan caafimaad qabo, inaan xanuunsanahay, waxa dhanba u sheego. Absolutely waxaa idin leeyahay walaalayaalow, clipka sii share gareeya, sii like gareeya, si waalid iyo walaal iyo ehel ka qofku leeyahay ay u gaarto. Ilaahayna waxaan leeyahay iyakana qalbiga ha u qaboojiyo, samir iyo iimaan waasacan, samir iyo iimaan jamiilan Allah ka siiyo, iyadana qabrigeeda waasac Allah uga dhigo, naxariis waarta Allah siiyo. Wallaahi ma garan karo wax kaloo aan dhaho, wallahi waa xanuun, laakiin innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad baan idiin jeclahay, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Waa maskiintiin Axmed ayada meeshaan xinaysan, xinahay kole shalay waad aragteen, aad baan u xinaysanahay. Dee waad ku mahadsantihiin sababta xinaha oo xinaystan gadaal dambe aan uga soo hadli doonaa biidni illaahi alkariim. Waa arkooye dad soo qoraayo, walaalay macaanay, nin iska dhaaf, ilmahaaga raadso, waxyaalo badan. Markii anaa idiinsoo sheegaa waxaan u xinaystay, ha degdeginina, ha degdeginina. Degdeg waa camal shaydaan, shaydaankaa lagu yaqaanaa. Gacalkaa iska boobinina. Xabsa gabadhiini waaye, gabadhiina iska boobinina.
Waa kaasaa. Peace and love baan idin leeyahay. Maca asalaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan kashaa idinka jeclaa, insha Allah.